Heega kuwa ah inay dagaalamayaan.
Hadduunan waxba ogeen.
Mid wax badan ma oga wiilka toltol meesha la
Walaale, waan ogahay, waa la socdaaye. Iminka ma ahi qof ilaa iyo 12-kii baan soo taagnaaye wadneye wax kasta qodobkeedaan ogahay, laakiin in wax la hor cararo oo la yidhahdo saa iyo saa aynu saas laynagu yidhi, waa ka weynnahay. Khaatumo way ka weyn tahay. Qof erey yidhi way ka weyn tahay. Boqolaal sannadood heedhe ayay lahaayeen, taasay wax ku noqon lahayd Khaatumo. Macnaa fahanti maaha qof wax iska yidhi inaad tirahdid haye, waan ka baxay.
Dadka
Haye, mud baan gelaya. Haye, ku soco walaal, gabadha igu xigta. Foosiya, ku soco walaal.
U saaran.
Allah ku sharfay.
Sawirna uma saarna, waana private qofkani. Marka inaga deji dadka privateka waxba soo dhigan, waa la iska ilaaliyaa.
May update wiilka ma aha mise Puntland usoo shaqayn jiray?
Waa GB weeyaan. Dadka haddaad aragto privateka ah oo waxba u saarneen, Naciimay, ee sawirna u saarneen waa
Dadka u sharaxaya si walaalayaal oo tol la-aan hadday idin haysto, Ilaahay ha idiin saqiro tol, laakiin anigoo tolka ma hadlaayo. Tol wixii tol ah, wixii kula dhashay adiga waa taqaanaa. TikTok ka naadinaysaa maya. Waxaa ka hadlaynaa waxaa waaye siyaasad. We talking about siyaasad. SSC Khaatumo first. Dantayda, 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 waa inaad taas ogaataa. We not dad la-aan qofkii hayso, please dad soo raadso. Ku socota Hiiraay walaal. May Cabdi, Cabdi aa kaa horreeyaan siinaa. Cabdi oo ku soco.
Waraad baan inii salaamayaa Niciime iyo
Waa kaa qaadnaa, waa kaa qaadnaa. Ma lay maqlaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. I think walaal waa kaa qaaday Caafiyo, laakiin Cabdi aa kaa soo horreey umaleyn. Cabdi oo ku soco.
Haa, inaad waa idin salaamay salaanta islaamka. Warniyo, inaku dowlad baynu dhisanay, SSC baynu la baxnay, maamulkeenu wuu inoo shaqeeyaa. Dadkan letol iyo Puntland iyo waxa war anigu eygu meeshu kaa taabto waa la iska jaraa baa layidhi. Anigu waxaan u arkaa nimankan Puntland meeshay kaa taabtaan in la iska jaro. Waxay maamulaan waa laba gobol bes. Mudugna waxay u saxeexeen bahalkii Sanaa iyo Soolna kama shaqeeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha xalay, Puntland maxaa idinka qorshaysan khilaafkan? Qof xunoo duusan buu yidhi, gegiisa isaga cadaysanoo dadkii laamiyadii iyo mashruuc ka hortaagan bay la dudayaan. Dadka noocaasa baa intay saxaafad soo istaagaan oo ummadda hor yimaadaan bay innaka dagaalna kula jiraan. Ra-iisul wasaaraha xalay waxaa la weydiiyey Puntland qorshaheeda iyo khilaafkan muxuu yahay. Wuxuu yidhi waa qof xunoo cabursan oo isagu keligii wax raba baa dadkii wuxuu ka hortaagan yahay mashaariicdii Puntland iyo laamiyadii iyo qorshayaashii iyo xildhibaanadii wixii ka hortaagan. Qofkaasay la dudayaan. Bal dadka intaa ku eeg oon dowladdii khilaaf kala dhaxayn oo Deni oo dowladda ka cadhooday xil waayey la dudaya baa intay khadka soo fadhiistaan bay intaa SSC Khaatumo maamul ma noqonayso. War miyaan kaa weydiinayaa waxba adoon ila joogin oo iga maqan oo halkaa dagaal ka socdo baan maamulkan samaystay, wuuna ii dhisan yahay haddeer. Ilaahay mooyaane waxaan uga baqayaa ma jiro. Dadka qaarna waxay kusoo celceliyaan hana la aqoonsaday iyo aqoonsiga waxaa. War annaku maamulkan in nala aqoonsado omaana dhisan. Maamulkan waxaan u dhisannay dhulka yagana inaan ku ilaashano, iskuna xukunno, annagu dadka yagana ugu shaqayno. Annaku maamulkan annaku omaana dhisan in nala ku aqoonsado dadka aanu CV kaga raadsano. Maamulka inaan dhulka yaga ka ilaashano, dhulka yaga ku ilaashano, dantayada ku qabsano, isku xukunno, ciyaalka yagana wax ugu barno. Maamulkan dadka saasaan u samaysanay ee inaanu dad CV kaga raadino. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud baanan aqoon, xataa Soomaali baanan aqoon. War annaku maan ismaamulnaay? Dad Dhulbahantaa ismaamuloo jiro oo meel ka shaqeeya ma nahay? Haa. Dad madaxweyne iyo baarlamaan le ma nahay? Haa. Dee aqoonsiga yaa uga baahana? Dadkii waxay kaga dhigtay aqoonsi, aqoonsi. War aqoonsiga laguu sheegayo waa jambal. Cid aqoonsatahay ma jiro adduunka. Waxaa la aqoonsadaa ninkii xoog la aqoonsadaa. Qof aan tabar lahayn cidna ma aqoonsato. Xoog iyo cuduud baad leedahay, awood baad leedahay. Awooddaas intaas unba hadda caalamka macidaana ka aqoon baa jirta. Caalamka macidaana ka aqoon baa jirta.
Waxaan nahay maamulka keliya oo la dhex dhigay Qaramada Midoobay, the only maamul oo Qaramada Midoobay lagaga dhawaaqaan nahay. We hold ha.
Marka waxaan kaga baxayaa inaad qofka ku yidhahdo hebel tol baan nahay iyo qofka ku yidhahdo maamulkaasa maamulkaa iga sokeeyo deris baan nahay, war waa khaldan tahay. Labada maamul ee hareeraha kaa xiga waa laba ey, meeshay kaa taabtaan iska jar. Waana ka baxay hadalka inaad.
Waa mahadsanta wala. Shaashada noo garaaca, shaashada naga soo noo garaaca insha Allah.
Caafiya, ku soco walaal, kadib Tahiro sii.
Ah, bismillah.
Caafi, anaa kasoo horreeyey, waa dhacay, laakiin bal ku soco, bal Caafiyo, dhib male.
Ku soco, ku soco, waa caadi.
Hay, ku soco Foosiyo Qaatuma bal. Hay.
Horta waa idin salaamayaa. Maxaa la yiraa, kow khudbadda hadda socoto ee prime ministerka. Horta prime ministerku wuu caddeeyey. Anigu waxaa idhi hadli maayo maanta. Aroortii waxaa layga kiciyey, xataa ilaa sacanaa layga soo wacay 8 6dii aroori. Maxaa idhi hadli maayo ilaa khudbadda iisoo dirtaan, waayo khudbaddii anigu waan la'ahay, waa eegeegay, wax badan ma eegin. Markaasaan hurdo kasoo kacay, khudbaddii baa la iisoo diray. Markaan hadal islaadun baa walaalay balaayo soo hadasha. Khudbaddii markii la iisoo diray waan eegay, maasha Allah, ninka prime ministerka wax lagu eedeeyaa matal may maqashaan?
Waa ku maqalnaa, haa, heega Puntland waa
Wax lagu eedeeyo ma taalo. Wuxuu yidhi anaga wada shaqayn baa maamulka naga dhexaysa, wax walbo xaggeena ka baxay ka ay uga baahdaana waa u fududaynaa. Annaga wada shaqayn iyo joogmo. Magaraadadooduna way caddeeyeen inay nimankaasi gooni u taageen berigii ay ayagoo dhan isu tageen aqoon-yahanadooda. Midda keliya inta kale ee dhimanna way kusoo dari karaan, waxa weye in yar baa ka dhiman. Taa waa mid iyaga u taal, maaha annaga xaggeena. Halkaa waxay idin caddaynaysaa ninka
Cadowgiyaa jambalkaa soo tuuray, markaasaa jambalkii dad badan qaateen. Ani laakiin jambal ma la ii tuuri karo. Teeda kale, shalayta waxaa la rabay ninkaa la yiraahdo Asadiyaano in maaragtay in nin Ogaadeyna inta booska looga qaado meesha oo booliiska isaga la saaro. Tiyaa
Inadeer, qof kale adeer, in adeer dad baa waalaye. Caafiyo, iga hormarbay in adeer dad baa Ilaahay igu rakibay.
Isku diro.
Waxyaalo badan baan ka hadli lahaa.
Jambal waxaa la rabaa in loo tuuro Ogaadeenka inaa cayno. Absolutely not, ma soo caynayno. Viva Ogaadeen, jirow jooga, 100 sanana kursigaas ku fadhiya haysta. Caafiya, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray horta bahasha dhacdada la yidhaahdo waa tagtiya timaado. Adduunyaduna sideedaba haddii ay tahay tagti iyo timaado, waxaa fiican in wax laga faa'iido. Horta bahashan siyaasadda la yidhaahdo waa aabaheed wasta, ehel ma laha. Qofkii ehel ka dayow adiga masabkaaga, kaaga hamigaaga siyaasadeed, mabaadi'daada aragtiyeed, mabaadi'daada aqooneed, mabaadi'daada caqliyeed luusgaraynaya. Waa sexalitiga weeye. Taas maxaa caddayn u ah? Axmed Madoobe iyo Ina Cagjar waa isku reer, waa family, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal siyaasad u noqon waayeen? Waa isku family, waa isku oday, waa wiil iyo aabihii, ama hadday ugu bataan waxa weeye ama waa ilma adeer ama waxa weeye, maxaan ku sheegay, ilma waa isu adeer bay isu yihiin. Maxay isku siyaasad u noqon waayeen? Maxay isku aragti u noqon waayeen? Maxay isku mabaadi u noqon waayeen? Deegaankoodu ma kala go'na, wuu isu furan yahay, wuu isdhex maraan, waxa weeye wax walba way ka dhexeeyaan, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba way ka dhexeeyaan. Because waa meesha ugu dhow, meel kaleba ha aadan, waa isku hal jifi. Maxay isku aragti iyo isku siyaasad u noqon waayeen marka? Oo muddo siyaasad gooni u wataa. Waa yahay ninka la yidhahda Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe waa laba ninoo walaalo ah, uur hooyo wada seexday, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal aragti u noqon waayeen, isku hal mabaadi u noqon waayeen? Kolay hadhow ay dhihi doonaan dadkaasu midna Etoobiya, midna no maha. Waxa la yidhahda Etoobiya iyo waxa la yidhahda keer way wada dhasheen, dhalashaa meesha timid. Marka dadka ay qofku dhalashada raadinayo ay dhahaya dadkan tol baa leeyahay. Taas waa aragtida caynkaas. Waan rabaa dadka inaan u yarsaxo. Waagii 60-kii markii xorriyadda inta aan la qaadan ama xorriyadda ka hor, marka xoogaa yar baan rabaa taqliilaal yar inaan inagu sameeyo. Ba SYL ba waxay timid magaalada la yidhahda Lascaanood iyo Jigjiga. Hormuudka dadkii u ahaa ee inta badan u ololeynayey gobolkaas Ogaadeenya la yidhaahdo in Etoobiya la raaciyo dad ka mid ah Soomaali, siba dadka hadda ku dhegan waxbaa Daarood ah bay horta ka mid ahaayeen.
Daaroodnimada waxay use gareeyaan when benefits them, markay danka leeyihiin adduunka daaroodnimada way use gareeyaan. Ha, in wadankaas la gooyo oo lagu daro Etoobiya way u ololeeyeen iyaga iyo Kuwa Isaaqa ah. Marka walbarba waa isku siyaasad labadaa reer, mar walba waa isku siyaasad.
Ha, marka gadaal dambaan u soo celinaya, tii horaan ka imaanaya. 2012-kii Khaatumo maalintii u horreysay ee la asaas, kasoo gudub SSC Khaatumo maalintii la asaasay kun sagaal boqol, maxaan kuu sheegay, 2012-kii bishii labaad 12-keedii Taleex lagu asaasay. Waxaa isugu yimid haldoorka reer SSC, ningarboodka, aqoon-yahanka, isinka iyo garaadka iyo cuqaasha iyo cid walba way isugu timid. Hoggaanka waxaa u hayay nin la yidhaahdo oo dowladda markaa hoggaanka u hayay nin la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beristimarna waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa ahaa. Haddii ay halkaa taagnayd, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi go'aanka halkaa ka soo baxay ee maamuleed ee dadkaasu intay isu tageen dhammaantood, ningarboodkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo shacab iyo ciroolaba, halkaa waa in statekaa la hirgeliyaa, la dhisaa.